Walaal, waa nacay because waan soo eeg. Waxaan eeg, mid baa idiin sheegay, waxaan gal oo ciyaalnimo ha ku geyso, dhalinyaronimo ha ku geyso, maxay ahayd tole gal, laakiin waa inaad isxisaabisid habeen wali markaad tagtid gurigaaga: maxaa kugu soo kordhay? Maxaa kaa dhacay? Waxaan maxay saa u noqdeen? Maxay isu wax dee Ilaahay kuu abuuray mooyaane. Eeg, wixii adigu aad gacantaada ku keensatay waa inaad kantarooshood maskaxda ka shaqaysiisid oo tirahdid: "Wallaahi waxaanu saasaad shalay ahayd, maantana saasaad noqotay, berri maxaa iska kaa bedeli karaa?" Laakiin inaad tiraahdo: "Walaas caddaynaya, ii soo dar, ii soo dar," dee adaa ku dhiman dhege, maanaa ku dhimanaya, anu waaba iska daayey. Markaa caddayn quruxay lagama hadlaynine, balba arkini yaragal, Ilaah baa kugu dhaariye, caddayn kamaan hadlaynin. Anigu waxaan ka hadlaya hablaha isdhuubaya iyo hablaha maxay kalo isnaaxinaya, wax natural ay isku naaxiyaan iyo wax natural ay isku ruubaan. Hadda ma isfahanaa, Xalimo? Iimaanka Allah kaa qaado, kuguma soo celiyo, kugumaba soo celiyo, indho iimaan lagu soo celiyo malihido. Waa taas da waa ku hor carartay. Aag jiidhkaygii taasaan anugu ka hadlaya. Waxaan uga hadlayo lahaa hablaha isnaaxinaya wax natural idin, hablaha isdhuubayana wax natural idin haya. Weliba naaxitaanka, hablaha naaxitaanka ayaan sheekada uwe. War meed maqlaysan anoo dawo ka hadlay? War meed hadlaysan anigoo iscadayn ka hadlay? Naa anigiiba saasa oo kalarkaygu ilaa halkaa, ilaa halkaa, dibi iyo dacal isku wada eeg. Naa weliya buleegata kama hadlin, kama hadlin. Ee sheekada baruuriyo dhuubnimay socotay. Naa dhegaysta haddaba idinku oo ku dheeraaday. Walaal, haddaad rabtid inaad isnaaxisid, faytamiinada iyo balaayada iyo sharoobada shan shanta fur aad u caddaysid laguguma talagelin. Beerkaagay waxyeelaysa oo kelyahaagay waxyeelaysa oo waxaad tirahdaa: "Ogbaad, horta waxaan idin weydiinay, Ogbaad maxay la boodbooda? Allergy baa iga buuxa." Because weligii sharooba macabin, wallaahi bilaahi tallaahi. Intaan dad asxaab lahaye, dad aan arkayo, habla soo iibsanay, weligii anigu macabin because anigu waxaan dadka isdhegaysta. Hadda maad fahantay? Walaa walaa, because waxaan ahay dadka maaragtay isdhaha waxaa haddii aanu dhakhtar kuu soo qorin amba waxaa haddii aanad sidaa ahayn sideed ku noqon kartaa? Ama hadhow toole armaa lagu dhahdaa maxaad sidaa adigu yo hadhow toole halkaa dhib kaaga timaada. Wallahi dadkaasaan ahay. Weligay ma cabin sharoobo, ma cabin oo kiniin ma cabin oo faytamiin ma cunin aanan la ii qorin. Eeg, anigu faytamiinada haddaan cuno waxaa weeyaan faytamiino aan dirsado ama meelahan meelaha wadamo kale layga keeno ama Ingiriiska ama walaashay Maraykan iga soo dirto. Kadib toole jidhkayga waxaa ka dhiman, sida kuwa skinka kuu qurxinaya, kuwa wejiga kuu qurxinaya, kuwa maxay ahayd tolo jidhkeena ka dhiman, kuwa cadceedda oo badanka cadceed ma marno oo kale, waxyaabahaas aan lagu isticmaal. Laakiin faytamiinadan quruxay kiishka aad soo raranaysid yaa hadda dantood hoosta soo gashanaysid, anigu ma cunin. Daas ayaan saa ugu boodbooda, hiya hiya hiya, maxaa kugu dhacay walaalo? Because alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax maxay ahayd talo jidhkaygu aanu qaadi karayn maan siinin. Naaigsaadin dhagaysa haddaba. Waxaasoo dhan haddaba halkaa inaga dhiga, Xaliimooyin oo kaftan inooga dhiga. Waxaad isku naaxinaysaa kow, waxaad soo qaadanaysaa xulbad. Eeg, xulbaddu way urtaa, igala soo horboodin, iga sug warka, warka waa la kala sugaa. Waxaad soo qaadanaysaa xulbad, waxaad soo qaadanaysaa lows, waxaad soo qaadanaysaa muus, waxaad soo qaadanaysaa ashi xabaasud. Xabaasuda iska jirta horta ku darsadaa. Maxay ahayd taaloy? Caano. Xulbadaad soo qaadaysaa, malqacad xulbada, xulbada budada ah ayaad soo qaadaysaa, waxaad ku shubaysaa jabcad, biyaad ku shubaysaa, waad radinaysaa. Ma isfahmin dumar laano? Haddii ma isfahmin, xulbadaad soo qaadaysaa. Laguma maqlaa? Ma gabadhayda daashay? War bal waan ku maqlaa, soo qora. Allah iga shakisiin deylaa baan kugu dhaariya Xalaymo walaal min walaashaahay. Markaad xulbadaa soo qaado waad radinaysaa, meel baad dhigaysaa. Meel markaad dhigtid waad iska seexanaysaa. Subaxa markaad soo toostid, eed shaydaanka iska naartid, eed iska cadeeyatid, eed fooldhaqatid, eed afarta baynajoo sidaa iyo sidaa u eegto, baad ku kaahimanaysaa. Waxaa yaraa meesha kuugu raadsanaa. Jabcadaad la soo haadaysaa, bahalkan caanishiidka lagu shiido, koobka ayaad ku shiidanaysaa, ama dee sharaabada durada ayaad ku shiidan baad ku shiidanaysaa. Markaad ku shiidato, waxaad ku shiidaysaa xulbadii baad ku shubaysaa meesha, biyo yarna waad ku darsa, waad shiidaysaa. Jab muusaad ku daraysaa, afar midho lowsaad ku daraysaa, caanaad ku daraysaa, waxaad ku daraysaa laba midho oo saddex midho, afar midh oo ii sheeg xabaasuuda, xadadooda xabaasuuda iska daraysaa, malqacad sonkoraad ku darsanaysaa. Ruuxa ma isfahmay? Malqacad sonkora baad ku darsanaysaa.
Kadib biyo yar baad ku kordhinaysaa, waad shiidaysaa. Waxay noqonaysaa ama cabitaan bay ku noqonaysaa ama wax malqacadaad ku cuntay ku noqonaysaa. Haddaad cabitaan rabtid sax, haddaad malqacad rabtidna sax, aday ku taalaa. Labadaba adaa choice iskale. Talaagadaad yara gashanaysaa. Haddii yara talaagad lahaydna in yar baad yara dhiganaysaa intaanad cuntada cunin oonad afkaaga waxba gelinin baad saasu marinaysaa. Waxaad yara joogaysaa 25 mirir ama badh baad joogaysaa. Kadib cuntada iyo quraacdaada iyo waxaad cunayso xalay aad ku raadsatay uunsiga, markaad xulbadda ridinaysa iyagana aad radisay, baad soo qaadanaysaa. Halkaasaas kaga shubaysaa. Jidhkaaga meel aad dhaafayso ma jirto, waad ku wada maydhaysaa. Abaya cadaradaadana waad isticmaalaysaa. Ilaah baan ku dhaartay, xulbad baad sheegtay, xataa inaa xulbad ilmaadeertiin cidiidin malayn mayso. Ag ilana soo tijaabiya, soona eega. Waxaa la yidhi waxaad ku faa'iidid walaalkaana ha ku faa'iide, dee ka dabagee. Ma fahantay? Marka qurxay, intaa ila soo tijaabiya. Wallaahi quruxdaada, shayninkaaga, dalaalkaaga, haddaad dawo marsatidna dawadu way kusii qabanaysaa. Inkastoo anigu jeclay wallaahi in 2024 inaanu dumar laanu dawaba ku mashquulo oon alaabo kale ku doonayn inaan ku mashquulo. Anigana rababa alaabo kuwii kale inaan ku mashquulon, idinkana idiin keeno. Laakiin shayninkaaga iyo quruxdaada iyo dhalaalkaaga, bishimaha gooniba u dhalaali, wejigaaga gooniba u dhalaali, jidhkaaga gooniba u dhalaali, meel weliba gooniba kuu dhalaali. Waad maqan, ma fahantay? Timaha walaal macaan saliidanaa bixisaa. Quruxda saliidan Ugbaad Aragsan la yidhaahdo baa bixisaa. Waxay taallaa Hargeysa. Meesha kale joogtidna, ama Soomaaliya hata ama dalka dibadda hata, waa lagugu keenaya. Meheradu waa tiyaatarka, waa dabaqa koobaad. Dawakaa quruxdaydu antii markii lagu duugayo kugu xarootay yaa baa dabadda kaaga soo baxaysa. Okay, qodobka waan isla fahmay. Soo intaa islamaynaan fahmin. Mid baa haddaba meesha taalla. Xulbadda ur bay leedahay, urteeda see loo daweeyaa? Dee anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya qurxay. Xulbaddu waa run, ur bay leedahay. Xulbaddu urtay leedahay, qosol ma rabay, sug, sheekaan wadahay. Xulbaddu urtay leedahay waxaa ka mida inaad dee ay kaa urto. Okay, sideed u daweynaysaa haddaba? Sideed xulbadda urteeda u daweynaysaa amba aad iskaga nadiifinaysaa? Because xulbadda haddaad imika saabuun ama aad kaga meedhatid shower, waxaas way urtaa. Quruxay, waxaad soo qaadaysaa cuudka guriga ku yaalla ama uunsiga guriga ku yaalla ama uunsi aad soo iibsatay, uunsigu doonaha ahaado ama uunsigayganba eeg, adigu uunsi doonaha ahaado, uunsi udgoon baad soo qaadanaysaa. Uunsigaa udgoon waxaad ku dhex ridanaysaa baaldi biyo ah. Caagageenan maaragtay madmadowda ama casaneed ama madow, wuxuu doonaan madow baan ku dhex ritaay. Madowga baad ku dhex ridan jiraagi maka baad uunsigaasaad in yar, saddex jab, afar jab baad biyo ku dhex ridanaysaa. Biyahaas waxaad iska dhiganaysaa dee suuligaaga ama dee qolkaaga, hadba dee halkii dee adigu walaalaad dhigan kartid baad dhiganaysaa. Markaad dhigatid, biyaha iyo uunsigaas way isdhex galayaan. Biyahaas waxay isu bedelayaan uunsi. Eeg warkayga dhul. Kadib jidhka markaad meydhatid ee jidhkaaga nadiifisid.